Yaa Soomaaliya, ilmahayga aabihiisan shan ilmood u dhale ayaa booliis i korkeena anigoo umuleh oo 10 beri dhalan. My five kids father, he bring to me police. I
Wiilkan waa sax inuu gurigiisa boolis keenay gabadhan ee shan cunug ku dhashay, cunug ugu yarna umul ay la tahay. Ma ku saxan yahay mase waa ku qaldiya booliiska guriga u keenay? Muxuuse u keenay? Maxaa sababay? Muxuu badbaadiyey? Saddex mar uu badbaadiyey ilmihiisa iyo naagtiisa iyo naftiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay asxaabta iga xiran Nasriin Official. Haddaa taa marka ugu horeysa channelka uu kaa soo horbax, marka hore subscribe iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Haddaa hore ila joogtan la joog oo ku mahadsantaha qaybta lagta iga dhis. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqda jirto gabadha guriga booliiska loogu keenay oo ninkeeda uu booliiska guriga ugu keenay, weliba iyada oo umul ah, iyo xaqiiqda jirto. Ereyada gabadhan ay ku hadashay markay videogan ay duubeysay ayaa waxaa soo jiidatay qalbiyada Soomaalida, khaasatan qalbiyada dumarka oo dhan. Islamarkiina waxay qaadeen weerar wadareed, ayagoo waxba hubsanin, waxbana aan ogeyn sharciga iyo booliiska sababta u keenan aanan fahamsanayn. Wiilkan booliiska u keenay ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay? Intaan idiin bilaabay sheekadeeda, waxaa rabaa inaan dhegeysiiyo videoga gabadha ee soo duubtay ee leedahay: "Soomaaliyey, ninkayga guriga booliis igu keenay anigoo umula." Video marka hore waxaa ila dhegeyso, ila dhameyso, kadibna wixii jiro aan kuu sheego.
Yaa Soomaaliya, ilmahayga aabihiisan shan ilmood u dhale ayaa booliis i korkeena anigoo umuleh oo 10 beri dhalan. My five kids father, he bring to me police. I delivered 10 days ago and I'm very sick. Hey, aad iyo aad. Hi sister, what's your name?
Constable Nixon.
You are Edmonton police officer.
Yeah.
Who call you?
Nazir did.
Nasir Abdi.
We don't need to have a conversation. We're just waiting for him to grab his thing.
Okay, thank you. Okay. Hadda warqadan inaa iska bixisaa fiicneeda. Haddaabad booliiska inta guriga aad warqadan iska dhiibto, maxaa raganimo darada kugu kalife? Alaabtaaba taas waxaa oo dhan guro, laakiin kalsooni darro ma ahayn inaad isbadood booliis soo wadato warqadda inaa keentayd. Ilaahay nin raga kaa dhigay. Warqadan iska soo dhiib hadda, Axmed Gabaya ku imaanaya.
Marka videoga waa daawateena umaleynaa. Gabadha ninkeeda guriga booliiska u keenay, weliba ninkii ee u dhashay shanta cunug, kan u dambeeyana ay weli umula tahay. Intaas marka aragtiin ama maqashiin, waxaas leedihiin: "Alla nimanka cadowsanaa, alla xaasisanaa, alla faaraxow, alla ba-ay hoogayey." Sida haddaba aa samaysteen. Mar kastane markii qof dumar uu soo calacalo, ma fiirisaan dhanka kale, isla markiiba qiiro jabaan wax la dhaho ayaa sameynaa. Wiilkan waa sax inuu gurigiisa boolis keenay gabadhan ee shan cunug ku dhashay, cunug ugu yarna umul ay la tahay, qoys wax badan wada noolaa ay yihiin, ilaa shan cunug inta la dhahayay waqti yar ma ahan. Okay, ma ku saxan yahay mase waa ku qaldiya booliiska guriga u keenay? Muxuuse u keenay? Maxaa sababay? Haddaba adigan qeylinayo oo qiiro jaboonayo oo isleh "Alla faaraxow, alla Faarax cadowsanaa ayuu iyada umula uu saan ku sameeyey, uu kan ku sameeyey" isdhehaysow, wiilkan guriga booliiska uu keenay wuxuu badbaadiyey saddex mar uu badbaadiyey ilmihiisa iyo naagtiisa iyo naftiisa. Qof kasta oo sharciga yaqaano qurbaha ku noolne wuu fahamsan yahay, wuuna ogyahay. Haddii uu u dhibaateyn lahaa inuu booliiskan yaan u adeegsan lahaa booliiska inuu ku dhibaateeyo, ilaan booliiska laba siyaabood loo isticmaalaa. Dadaa waxay u isticmaalaan inay kugu dhibaateeyaan. Nimanka qaarkood waxay u isticmaalaan booliiska inay ku dhibaateeyaan qoftan, maskaxda ay ka galaan, ilmaha laga qaado, been ay ka sheegaan, ee dhahaan depression hayo, qof homeless waaye, ilmaha ma u dulqaadan karto, ilma ma kori karto, ilmo saan waaye, kan waaye, been ay ka sheegaan si ilmaha looga qaado, booliiska inay u dhibaateeyaan u keeno. Laakiin kani wuu ka duwan yahay. Booliiska wuxuu guriga u keenay bilcakis, inuu ilmihiisa iyo naagtiisa iyo naftiisa u badbaadiyo. Marka sidee? Anaa kuu sheegay. Marka videoga dhameyso, ha degdegin. Familiga family shan cunug isku dhala waaye, waqti yar ma wada noola. Dad shan cunug isku dhalay way isku dhaceen oo carab ilkaas ugu dhawaa lasqaniina. Nin naagna col lamaa, nabadna maahan. Guriguu ka tegi ama asaga xaniyihiisa ha fuulo oo ha dhaho intay naagtan degayso guriga ka tag, Amaba ha laga buriyo, sidaa dootiinba u qaata. Guriga wuu ka maqnaa wiilkan in muddo ah. Markuu guriga imaanayana wuxuu soo doontay boorsadiisa. Umuu keensanin booliiskan booliis uu ku dhibaateynayo naagtiisa, ilmihiisa ma ahan, ama uu ku dacweynaya maahane. Waa booliis hal qof ah oo lagu soo daray uu u diidan yahay inuu buuq dhexdooda ka dhaco si ilmahaas ee dhexdooda ooga bixin. Waa nin aqli badan, waa nin qurbaha fahamsan, waa nin ilmihiisa iyo naftiisaba ka fikirayo, waa nin wadanka wax badan ku nool oo sharciga wadanka uu ku nool yahayna yaqaano. Booliiska wax xun ma ahan haddii si xun aan loo adeegsanaynin. Moogtiin si uu buuq u dhicin, maadaama shalay gurigan buuq ooga tegay, muddana ooga maqnaa, welina buuqi uu taagnaa, uu rabo inuu boorsooyinka soo qaato, uu isleeyahay ilaa nin kasta naagtiisa way kaa yaqaanaa, naag kasta ninkeeda way kaa taqaanaa, uu diidayo inuu buuq dhaco darteed inuu u tago booliiska wala gurigaas alaab igu taalaa, waa isku xanaaqsanaa markii igu dambeysay, ma rabo inaan isku dhacno, ani waxaan alaabta inaan soo qaato. Dabcan uu booliiska waa lagu soo daraa, waa la ag taagnaana intuu alaabtiis aruursanaayo. Markuu aruursadane isagii booliiska israacayo. Markaas muu dhibaateenin ee wuxuu sameeyey badbaado, asaga, ilmaha, naagta uu kala badbaadiyey. Wadamadan aan ku noolnahay qurbaha sharciga ka jira wuxuu yahay oo inta badan aan idiin sheego, haddii habartii odayga isku dhacaan ilmaha dhexdooda oo dad kale laa samax Allah ay kusoo baxaan, labadooda waa laba qeyr mas-uul, waa laba waalwaalan, waa laba depression qabto. Waa sida gaalada ay aaminsan yihiin, sharciga wadamada gaalada inta badan ka jiro aan ku noolnahay. Waa siday aaminsan yihiin inay laba qof oo qeyr mas-uuliin ay yihiin, laba qof oo homeless ay yihiin, laba qof oo waalwaalan ay yihiin, laba qof oo ilmaha agtooda isku dagaalayo inay yihiin. Mamnuucay ka tahay. Saas hadday dhici lahayd, uu guriga imaan lahaa, isku dhici lahaayeen, ilmaha dhexdood ka bixi lahaa. Waa qodobka koowaad uu ilmihiis ku badbaadiyey, asoo og inay naagtiisa buuq ku sameynayso darteed inuu buuq u dhicin uu booliisku soo kaxaystay, badbaado ilmihiis oo ku badbaadinayeen ahayd. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa laga yaabaa inuu dabeecadiisa yaqaano oo qofkaas uu is yaqaanaaye, nin nervous inuu yahay, nin gacan qaada inuu yahay, oo is yiri intaa dhib geysan lahayd oo ilmaha hooyadooda dhibaateyn lahayd, ilmahaadana gaal gacanta u geli lahaa, alaabtaada nabad kusoo qaado, ilaa haddii kugu dhegto adna aad xanaaqdo dhibaad geysanaysaaye, si ilaa iskugu dheginbo booliiska hayso. Taas ayana waa qodobka labaad oo naftiisa hadduu yaqaano qofka, inkastoo dhibaato ka fogaado waa ku saxan yahay inuu booliis u tago, dhaho alaabaa soo qaadan, uu booliis soo kaxaysto. Waa lambarka labaad, inay dariska soo dhex galaan kiiskooda weligood ma hagaagayo haddii labada qof is qabo ilma guriga joogo ee dariska dacweeyaan, ilmaayo isdagaalayo la dacweeya, marbood laga gudbiyo, weligood xataa ma xirmaayo ilmahaasna, weligood xataa ma arkayaan. Sidaas daraaddeed waxaa idin leeyahay waa nin wadanka uu ku noolyahay sharcigiisa wax badan ka fahamsan. Sidaas daraaddeed wiilkan booliiskan ma ahan booliis uu ku dhibaateynayay naagtiis iyo ilmihiis amaba uu rabo inuu wax u gaarsiiyo ma ahan, ee waa booliis uu ku ilaalinayay naagtiis iyo ilmihiis iyo naftiis. Sharciga wadamada aan ku noolnahay aana sidaas dhigayo. Meeshii aa is leedahay buuqa kaaga imaanayo inaad booliis u tagto, u sheegto oo u kaxaysato, sida wiilkan uu sameeyey. Haddii uu report xun gudbin lahaa ama gabadha inuu dhibaatay uu ku talageli lahaa wiilkan, hal qof uma tagi lahayn, hal qof oo naaga booliis lama raacin lahayn. Sidii inuu dagaalka saddexaad adduunka dhacay oo kale ah waxaa ku imaanayaan afar gaari, shan gaariyo booliise, qolada ilmaha, qolada hebelow, qolada kalo hebelow, qolada kalo hebelow. Gurigaaga waxaa umaleyn lahayd in dagaalka saddexaad adduunka uu ka dhacay haddii uu wax xun gudbin lahaa. Taas waxay kugu cadeynaysaa hal qofaa lagu soo daray, albaabkaa loo taagnaa intuu alaabtiis aruursanayay si ay buuq u dhicin. Ayadana buuq ma sameyn karto oo booliiska ujeedo inaysan buuq sameyn karin oo ayadaa baxar gelayso. Haddii markaas sidoo asaga u fikri weysane, ayadaa markaas hooyo ilmaheeda ku dheesh ahaan lahayd. Saas daraaddeed dumar laanow, buuqa kiciya, joojiya. Marka aragtiin hal qof oo soo hadal soo dhahay ama video idinkoo arkin dhammaadkiisa ama fahamsaneen dadkan waxay booliis isku keeneen, alla ba'aye, ninka cadabsana, alla faaraxow, haddaan guursado waa waray.
Ma jiraan. Wadamada aa ku nooshahay sharciyadooda baro. Markaas waxaa kala ogaanaysaa booliiska inuusan dhib ahayn qofka inuu meel usoo wato ee ay dhib tahay markuu si xun u adeegsado, uu rabo inuu adig kugu dhibaateeyo oo adi shaqsiyan kuusoo abaaro oo adig ku dacweeyo. Laakiin markii saan oo kale uu sameynayo inay tahay maslaxo inuu sameeyo iyo wanaag. Saas daraadeed haddaa sharciyada fahamsanaan leediin wadamadan ku nooshihiin, midaan soo qaylin lahayn, midaan dhihi lahayn alla Faaraxow naclaa kugu yaalay, alla Faarax Soomaaliya uma ogey, alla cadowsanayey, alla aas iyada umulod boolis u keenayay, alla waawaray, intaasoo dhan midaan dhihi lahayn haddaa ogaan lahaydeen wadamada aa ku nooshihiin sharciyadooda. Ma fahanteen?